Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Suuqaan caadi noo waalaa hadda. Liverpool ciwaanaha qaadanaysa Federico Chiesa ka afduwarba naadiga Barcelona. Muuqaalka midka ka hor waxaan Chiesa Barcelona ku biiraa, 3 sano contract la siinayo, sanad uu ku dari doono. 4 milyan euro uu qaadana, 2 milyan gadaal laga siinayo. Waxbaa la isku aadiyo sportii shabakadaha ee daabacayeen, laakiin hadda update-ka Talyaaniga kasoo baxay taaba kooxda Juventus Liverpool toos loo soo xiriirto. Waxay dhaheen Chiesa naga iibiya, ayadoo Barcelona weli lacag aysan soo dhiibin, laakiin ciyaaryahanka dhankiisa ay ka dhisan yihiin. Hadda marka update ugu dambeeya waxay tahay Liverpool aba Chiesa dafi rabaan. Haddii Ingiriiskan waxaa leeyahay xitaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay inuu Premier League ka ciyaarada Talyaanigan, waana Talyaani ninka ma diida inuu Premier League ka ciyaaro, optionkaas weligiis uu xiiseyn jiray. Marka Liverpool maxaa waaye kudka guur qanjo u guura wadiin, sababto eh Chiesa intee loo wadaa? Ma xumo, waa good talented player, waa aniga ma diidani inuu ciyaaryahan aada u fiican, laakiin waxaa la isku haystaa baahiyaha priority ka leeyihiin. Haddii runta laga hadlaya, number 6 kooxdan u baahan tahay, difaaca dhexe u baahan tahay, intiiba ma laga hayo. Maanta goolhaya soo qaateen oo 2025 imaanaya. Haddana caawa waxaa waaya 26 jirka Talyaaniga soo wataan Chiesa oo qandaraaskiisa gabagaba ee Barcelona ka afduwarbaan, culeysada dhaqaale Barcelona haysta awgeeda ka faa'iideysanayaan. Xitaa journalista canka Matteo Moretto wuxuu leeyahay wadaxaajoodka Juventus iyo Chelsea, ayraada Juventus iyo Liverpool toosuu u bilowday. Juvena ninkan waxay ku rabtaa 15 milyan lacagta euro ah, waa lacaga Liverpool ay bixin karaan. Reer Liverpool waa idin anfacaa ninkan, is not bad, muxuma, laakiin ani waxaan ka hadlaa banooniga baahiyaha kala duwan. Baahiyaha marka Chiesa loo qabo waxaa ka badan qadka dhexe ee difaaca baahida ka jirta, walow hadduu hadda kooxdu kusoo kordhane uu aad u anfici doono. Dhinaca kalena hadduu Chiesa imaado, ilaa iyo jimcada Liverpool waa qasab inuu ciyaaryahan ka tago. Ma Luis Diaz dubanaya marka si camal he Diaz hadda on formka, on fire, mise Nunes la gadaa, Gakpo may gadayaan? Waa in wax la diraa, qasab culays ay noqonaya in Chiesa ima anyhow. Laakiin hadda barnaamijkeena ku bilaabeen Liverpool oo Chiesa dafi rabto, Barcelona laga afduuba rabo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Football Italia iyo haddaba waxaa hadda soo daabaceen warbixino kala duwan iyo Gianluca Di Marzio waxay leeyihiin Osimhen waa diiday dalabka Al Ahli. Ninkan hadda muxuu rabaa? 65 milyan oo euro Napoli loo soo gudbiyey, waa aqbaleen. Waxay dhaheen ciyaaraanka waa kaasaa la heshiiya. Warbixintii Romano hadib waxaa soo baxaysa warbaahinada Talyaaniga ee daabaceen ninkan waa diiday, weliba almost 65 milyan ilaa iyo 5 milyan gadaal laga bixin lahaa, 70 milyan ee Napoli qaadan lahayd, waa iska diiday. Napoli waxay ka tanaasuleen lacagihii waalida oo 130 milyan oo euro ayuu ka qaadana ee dabcan ay ku rabeen, way ka tanaasuleen. Saa darteed waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan hadda duu diiday Talyaaniga ee iraada dhankaas inuu aado Sacuudi Carabiya, optionka waxaa u furan marka Premier League Chelsea iyo Arsenal qalqaali ugu jiraan, laakiin Napoli waaba xanaaqsan yihiin. Aurelio De Laurentiis wuxuu ninkan wuxuu nagu haystaa waa madax furasho, sababta eh haddiiba lacag macquuleh 130-ka ay ku rabeen ay ka tanaasuleen almost 50%, 70 milyan aqbaleen, uu diiday. Sacuudi Pro League ma rabi oo sameyn laya. Marka ilaa iyo jimcada bal aan sugana Chelsea ninkan adaftina Arsenal qaadata laga yaaba, laakiin lacagtan oo 70 milyan ma bixin doonaan, waa mid la isweydiinaya. 30-ka bishan Agost uuna suuqa ku egyahay. Let's wait and watch sheekada noqon doontaa. Dhinaca kale waa bix oo Kurt Zouma dhankaas wuxuu aaday Sacuudi Carabi. Maalin labaad Imaaraadku qole ku biiri rabay, tijaabada caafimaad uu ku dhacay, waa la iska soo celiyay hadda, laakiin waa la daadaaway u maleeyay paracetamol maa la siiyey ama kaniini Tacamol baa la siiyey, ma aqaan. Ninkii si fiican West Ham u dhoojiyaan, waxay ka direen dhankaas Sacuudi Carabiya, koox lagu magacaabo Al Orobah ayuu ku biiray, amaah ku qaadanayaan, waa iska tijaabinayaan hal season markuu u ciyaaray kadib xagaaga dambe la iibsan doonaan. Heshiiskana waa dhacay. Kan waa 29 jir difaaca kaga ciyaara kooxda West Ham, Faransiis ah, qandaraaskiis ku egyahay June 2025. Sababta loo fasaxay tahay mushaar waaliyu ka qaataa hadda kooxda Al Curuba. Marka mushaarka ciyaaryahankan ee dabcan dabari doonaa, kadibna xagaaga dambe ama free la isaga qaata, waa sababta seasonka dambe ninkan free uu noqonaa. Kolley waa nin buko oo iska tijaabin doona nimankan. Haddaa warka waxba la isku qoran, runta la isku sheegay, saasay noqon doontaa. Dhinaca kale, Kingsley Coman FC Bayern Munich waxay ku heshiiyeen in la kala tago. 9 years oo kooxda ninkan ka tirsan yahay, 8 sano kamida Bundesliga Jarmalku qaadaya, koob la'aan bixin. Xilli ciyaareedka hore Bayern balaayo ku habsato, Leverkusen horyaalka qaada. Marka hadda sida L'Equipe xaqiijinayso, Kingsley Coman iyo Bayern way kala tagayaan, amaah inuu ku baxo maalmaha suuqa ka dhiman ama in laga iibsada, iyagoo ku rabaan 50 milyan oo euro. Paris Germain waxaa le ciyaaraankan dib inay usoo ceshtaan way rabaan. Barcelona kamida kooxaa rabaan, Premier League xitaa qaar kamida ilgaari ku hayaan. Kulley marka Coman Bayern waxay siiyeen asigii wakiilkiisa space ku aadana keenso kooxan kaa gadno ama koox amaah kugu qaadanayso oo xagaaga dambe aan kaa iibinan. Marka Coman iyo Bayern Munich 9 sano kadib, saaxiibayaal, waa kala tagayaan. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa meeshuu ku biiraa iyo kooxda qaadan doontaan sugan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Oo ciwaanada dabcan arrimaha transferka qeybka ee markaan eegno, waa rasmi, ninkii Alex Sandro oo kooxda Juventus qandaraaska kula jira ka dhacay, Braziliankan garabka bidix ka ciyaaro, dhankaasi dalkiisa hooyo ku laabtay. Lama huraan waa cawska jilaal, Flamengo ku biiray, 2 sano contract ka qaatay ciyaaraankan legendiga ah sida shaaca laga qaaday. Alex Sandrona ciyaaraankan wuxuu ku faraxsan yahay dhankaasi inuu aaday gudaha Brazil, asigoo dalabyo Sacuudiya meelahaas ka haysta waa iska diiday. Marka hadda Flamengo si rasmi ugu biiray Sandro. Wala Juventus ninkan si fiican ugu soo shaqeeyay muddo waa kusoo moodeen, horena FC Porto ugu ciyaari jiray, Yurub ciil uma qabo. Marka hadda ninkan waa iska waayeel hore u batay, Brazil iska joogi doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya transferka qeybka ee maantada hore soo bilaabata Man City inay fasaxayso Matheus Nunes. Wiilkan hadduu Gundogan imaaday, waxa lala gooyay meesha uma yaal, waa inuu baxaa. Saa darteed hadda waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan ee ciyaaryahan labaada Man City ka tagay Nunes, oo aan ka warqabno hal sano ka hor inay 62 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Wolves. Guardiola ninkan inta badan keedu ku haya, 16 ciyaar kaliya kusoo bilaabay. Hadda ilka ayaa soo laabtay. The Athletic waxay daabacaysaa marka Nunes wuu socdaa dhankaas iyo gudaha Spain ayaa looga gacan hatina markii la fiiriyo. Tusaale ahaan kale waxaa leeyahay xitaa Atletico Madrid ayaa il gaara kuwaas inay qaataan, inkastoo Conor Gallagher ay soo qaateen, haddana waxaa leeyahay saaxiibayaal kooxdan Koke kale ciyaartooyda ka duqoobayaan. Marka Matheus Nunes dhankaas Atletico Madrid dabcan looga gacan hatina. Arthur Vermeeren kooxda Atletico Madrid uu ka tagay, wuxuu ku biiray Leipzig. Saa darteed waxaa leeyahay marka Matheus Nunes Atletico Madrid qalqaale ugu jirta inay amaah ku qaadan doonaan ayay u badantay. Atletico iyo Man City cilaaqaad wanaagsana ka dhexeeya, sababta waxaan ka warqabnaa inay ka iibiyeen ciyaaryahanka tayada wanaagsanaa ee daawadayaasha qiimaha badan Julian Alvarez ay ka siiyeen 95 milyan oo euro. Dhinaca kale waa rasmi, Arthur Vermeeren wuxuu ku biiray kooxda RB Leipzig, uu ka tegay naadiga Atletico Madrid. Wiilkan bright future liiqadka dhexe ka ciyaaro, bilowgii sanadkan Janaayo soo qaateen, wakeeda la gelsho ciyaari waayey. Club Brugge markuu joogo u kala kac sanadka waxa badan rabeen, asaa Atletico Madrid doortay, maadaama hadda uu chance ka waayay Leipzig amaah lagu siiyey, hadduu anfacane 25 milyan oo euro ayay ku qaadan karaan. Dhinaca kale ninkii ahaay Milan Skriniar dhankaasi wuxuu aadaa kooxda Al Nasri. Al Nasri Paris la soo xiriireen, Paris dalabka way aqbaleen. Slovakianka hore Inter Milan ugu ciyaari jiray hadda Al Nasri qalqaalo xoogan ugu jirta. Asigana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxay u badantay madax inuu ruxi doono offerka uu haysto. Kadib Skriniar waxaa leeyahay marka Europe waa isaga tagaa, Al Nasri ku biiraa. Paris Saint-Germain waxay baadi goob geli doonaan difaaca tayo wanaagsan inay qaataan, kaasoo dhalinyaro ah. Marka Skriniar waa surprise waa hadda inuu aadayo Saudi Pro League, Al Nasrna uu ku biiraayo. Dhinaca kale saxiixda rasmiga dhacan soo qaadan karna waxaa qeybka wiilkii Arsenal Charlie Patino wuxuu ku biiray Deportivo La Coruna, toos u qaateen, waxay ku gateen 1 milyan oo lacagta poundka ah. Dhinaca kaletana mustaqbalka haddii Deportivo markay wiilkan kala kiciyaan uu khatar noqdane, lacag kasta ay ku iibiyaan Arsenal waxay ku lahaan doonaan boqoley ama xoogaa saamiya ku lahaan doonaan, sida hadda Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibayaal here we go, waxaa qeybka saxiixyadii ugu dambeeyay Marcos Alonso to Celta Vigo. Legendigan Spanishka garabka bidix ka ciyaaray qandaraaskii Barcelona wuu ka dhacay, free uu ahay. Manchester United mar soo dalbatay, ma aysan ka dhabeenin. Major Soccer League la soo xiriiray Saudi Pro League, waxba uu iska sugtay. Hadda ugu dambeyntii markaa Celta Vigo galay, sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Marka Celta Vigo ka qaraaban doona hal sano contract siiyeen, sida rasmiga lasoo daabacayo. Xitaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkii ahaa dabcan Joao Cancelo kooxda kubadda cagta Man City uu macsalaameyna, Al Hilal uu ku biiraa, 4 sano contract uu qaadanaa. Sidoo kaleetana 25 milyan lacagta euro ayaa lagu wareejinaa kooxda Man City. Ciyaaryahankan waxaa le saaxiibayaal wuxuu aqbalay inuu dhankaas Sacuudi Pro League aado. Marka Al Hilal uu ku biirayaa, Cancelo Yurub waa macsalaameyna, asigana wuxuu kamid yahay ciyaartoyda Yurub ka tagayaan oo dhankaasi Sacuudi Pro League aadaan si ay qaraab ugu raadsadaan. Marka waa sheekooyinka ugu dambeeya updatekan soo qaadina saaxiibayaal. Qodobadaas maxaa isdhahay akhyaarta ka gaarsiiyey wixii ugu dambeeyay update-ka ah. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.